Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha xooggan ee ka dhashay dagaal ka dhacay shalay inta u dhexaysa magaalooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal ee weerarka ku soo qaaday. Balse saake waxaa macluumaadyo horle laga helayaa khasaaraha dagaalkaas. Waxaa jira tiro badan oo dhimasho iyo dhaawac oo 30 kor u dhaafaya oo dhinacyadu ay iska dileen, sida ay Shabeelle ka ogaatay ila madax bannaan oo dhanka gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaa guulla ka sheegtay dagaalkaas, waxa ayna tilmaameen in Al-Shabaab ay ka dileen dhowr iyo toban inta uu dagaal ka socday. Khasaaraha dhanka ciidanka dowladda iyo macawiisleeduna yahay mid aad u kooban. Sidaasi waxaa Shabeelle u sheegay Taliya Xasan Faarax Guuleed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee horkacayay dagaalka ay ciidamada wadajirka ah la galeen ururka Al-Shabaab.
Khasaare waa imaana haddii dagaal dhaco, khasaare waa imaana. Dad yaraa nooga shahiiday oo ilaa laba nimaa nooga shahiiday, laakiin baktigoodu aad uu u daasanaay. Ilaa 10 iyo dhowr waa kasoo jiidnay, inta kale laakiin jaqday ku jireen oo waa soo jiidi waynay. Intii aan ka gaarnay waa soo jiidnay. Ugu badanaa laga furtay oo ilaa dhowr iyo 20 ah ka gaara iyo laba BKM ilaa saddex sabena laga qaatay. Moqokori waa lagu soo bandhigay. Haa, wixii aan soo jiidnay aan qaarkood aan Moqokori keenay. Goobihii lagu dagaalamay ilaa 10 kilomitirka xagga waxaa jira hadda ciidanka deegaanka jiro oo waa la jabshay nimanka, waa la daba kacay, lagama helin. Ilaa 10 kilomitir waa la daba socday. Aboorey way soo mari waayeen oo Aboorey haa inay soo jibiyaan waa u suurageli wayse, laakiin dhinacan Shabeelle inay Hiiraan kasoo jabsan karaan ay isku dayay ahayd, laakiin isku daygii waa laga hortegay, hadda ma u suuraabin. Waxay usoo kordhi laheeday dhankan way soo mari waayeen, dhinacaanay haddana jitaamay ka aheeday, adiga meel ay Hiiraan lugta kala soo galaan ay raadinayeen, laakiin way u suuraabi wayse. Haa, way kala go-an yihiin. Dhanka Abooreyna way soo jibi waayeen, dhankaana way soo jibi waayeen. Meel walba waxay raadinayeen inay Hiiraan lugta lasoo galaan, laakiin lama soo geli karaan insha Allah.
Macawiisleyda ka dhisan bariga Hiiraan oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadii 2022 ilaa iyo 2023 waxay Al-Shabaab ka saareen dhul badan oo dhaca bariga gobolka Hiiraan. Balse sanadii 2024kii aynu ka soo gudubnay ilaa iyo bartamaha sanadkan, Al-Shabaab ayaa dib ugu soo xoogeystay qaybo badan oo ka mid ah goobihii laga saaray ee bariga Hiiraan. Waxaana dhowrkii toddobaad ugu dambeeyey Al-Shabaab iyo ciidamadu ay si weyn ugu dagaalamayeen deegaanada ay ka mid yihiin Aboorey iyo Sooman, Jameeca iyo sidoo kale dhulka lagu magacaabo Beere Yabaal, halka iminka dagaalka uu mar kale dib uga curtay inta u dhexaysa magaalooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal. Waxaana goobihii sida shalay loogu dagaalamay haatan lagu soo waramayaa in dhinacyadu isku hor fadhiyaan, gaar ahaan dhulka lagu magacaabo Mabaax oo si weyn ugu dhow degmada Aadan Yabaal, halka Aadan Yabaalna ay weli gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Waa dhul dhan qiyaastii 70 kiilo oo mitir oo xilligan si weyn uga xoogaysteen ururka Al-Shabaab, taasi oo keenaysa in dagaallo toos ah mararka qaar dhinacyada uu goobta ku dhex maro. Taliya Xasan Faarax Guuleed ayaa dhinaca kale ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab la xoojiyo. Waxa uuna sheegay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada soodinta ee dariska la Hiiraan, in aanay ka soconin wax dagaal ah. Wuxuu ugu baaqay sidoo kale dowladda federaalka xoogaga macawiisleyda oo ah cudud weyn oo kabaysa militariga iyo qeybaha kale ee ciidanka inay dowladdu ka warqabto xuquuqdooda.
Dowladda waxaan ugu baaqayaa in ay dowladdu ciidankaas kulley waxay ay la gaarto oo gacanta inay gaarsiiso waxay la gaarto, dhanka saanadana ay ka dhisto. Ummadda Soomaaliyeed inay ay tusaale qaadato nimankan waxay ku dhacay in nimanku niman laga adag yahay oo la jibi karo oo aad u jilcan inay yihiin. Ummadda Soomaaliyeed inay u qalab qaadataan aan u baaqaya. Haa, meel kasta haddii tallaab looga qaado nimankan way wiiqmayaan. Nimanku uma badno, waxaa lagu qiyaasaa nimankan haddii ugu bataan inay 15,000 meelahaas yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna way ka fara badan tahay. Marka haddii qolo walbaaba ummadda Soomaaliyeed meeshay joogto hadday xabad uga furto nimankan, mid isdhiibay iyo mid dhintii noqonaa. Marka in ummadda Soomaaliyeed ay qalabka u qaadato, nimanku waa niman jilcan, niman diin haysta maahan, Ilaahayna garab ma siinayo. Nafta waqtigay leedahay inaan laga baqin oo nimankaas sidaa loo sida ay dadku u dhimanayeen si ka daran ay u dhimanayeen, weliba aakhira wax uma jiraan ayaga. In nimankaas qalabka loo qaataan ku baaqa.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan isbeddel ku samaysay hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga Ayaa sheegtay inay laba jibaarayso dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaana wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi markii uu dhowaan xilka la wareegayey uu shaaca ka qaaday in mudnaanta koowaad uu siinayo dagaalada ururka Al-Shabaab ay dowladda kula jirto.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.